Haddaba nimankii mayalka adkaa ee Yuhuudda ahaa ayaa bilaabay inay toos u handadaan Sacuudi Carabiya. Maxay ku handadayaan? Waxay leeyihiin ilaa annaga heshiis nala gashaan oo aad cilaaqa nala samaysataan oo aad xiriir nala samaysataan, adinkaa danoo idinkugu jirtaa, adinka ayay tahay inaad wax walba ku bixisaan sidii aad nabad uga heli lahaydeen Israa'iil. Haddaa ka heli weysaan laakiin waxbaa idinku dhici doonaa ku hoos jirta, soo maaha? Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qoraysaa sheeko ku saabsan wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka mayalka adag ee la yidhaahdo Smotrich, ayaa wuxuu sheegay maslaxadda dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku jirto inay ku soo biirto heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya oo xidhiirka lala saxiixanayo Israa'iil. Taas iyada nabadaasu iyaga ayay dano ugu jirtaa ayuu leeyahay, oo macnaha dantooda ayaa ku jirta. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd in heshiiska la yidhaahdo heshiiska Ibraahimiya oo markaa ka dhexeeya Israa'iil iyo dowlado Carabta qaarkood, ayaa wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay inay iyadu ku bixiso inay nabad la hesho, nabadgelyo iyo maaragtay heshiis la saxiixato Israa'iil, inay tahay iyadu midda danta weyn ku qabta arrinkaas oo markaa ay iyadu dan ugu jirto. Oo fiirsada, wuxuu leeyahay heshiiska Ibraahimiya la yidhaahdo nimanaa hore loo handadaa ku jira, waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Baxrayn, waxaa ku jira Morocco, qolooyin badana. Ibraahimiyada oo midka hadda la doonayo Suuriya in lagu daro. Suuriyana maxaa la leeyahay? Waa ogeydeen barnaamijkaygii xalay, haddaadan buuraleyda Golan saxiixin wax xiriira oon kula saxiixanayna ma leh, laakiin haddii aad dhulkaagiina siiso waa qaadanaynaa. Sheekadu markaasay usoo jiira jiireynaysay, hadda Yuhuuddii waxay ku yimaadeen mayalka adkaa Sacuudigii. U fiirsada, Sacuudiga adigay dan kugu jirtaa la leeyahay inaa annaga nabad nala saxiixato. Haddii aad nala saxiixan weyso, haddee waxaa Carab ku dhignay karbaashkii waa haysanaaye, nagtaa kaa saaraynaa laleeyahay Sacuudigii. Sacuudigii marka iyagoo wareersan oo hadalkii ninkii yidhi ayaa abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa wuxuu wacay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Inkastoo wararka guud ay yihiin cilaaqada iyo xiriirka iyo gobolka xaaladiisa iyo iska wareysteen ay tahay, laakiin meesha waxaa ku hoos jira waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, Iiraan waxay leedahay Sacuudiga Yuhuuddan in layska dhiciyo maahane war kale male. Marka nimankan marnaba ha u jixin jixinina. Iiraan iyaduna danu uguma jirto Carabtoo dhan inay cilaaqo iyo la samaysato Israa'iilo. Israa'iil maaragtay heshiiskan Ibraahimiyada la yidhaahdo Trump uu wado oo gobolka oo Imaaraad iyo waxa kan iyo dowladahan iyo Iiraan iyadu dan ku qabto. Laakiin Iiraan waxay u sheegaysaa Carabta, waxay leedahay Israa'iil la heshii ama ha la heshiinin, way kulu goynaysaa oo iyadaa mar walba waxay rabtaa inay madaxa kaaga istaagto. Marka iska jiree leedahay nimankaa iska dhicis maahane hadal iyo waxba kuma lah. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaas laga qoray, jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya iyo abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu weyn tahay sheekada ku saabsan xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Amiir Khaalid bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, ayaa wuxuu sheegay inuu telefoon ka helay abaanduulaha ciidanka ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha gobolka iyo sida xaaladda gobolka loo dejin lahaa oo looga wada shaqayn lahaa amniga iyo deganaanshiyaha gobolka. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxa laga wada hadlay ee uu abaanduuluhu telefoon ugu soo diray Sacuudigu keliya kuma koobna, ma aha sidee loo xallin lahaa xaaladda amniga iyo waxaas ma ah.
Nimanka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin nimankaa dhagartooda iska jira, Yahuudda niman caadi maa. Haddii Smotrich iyo qababac iyo kii kale oo maaragtay Ben Gvir iyo waxa kan iyo ay ku soo galaan, waa la iska dhiciyaa. Meesha war dhan ma jiraan leeyahay. Marka ninkan wiilkan yarkaana waxaa la yidhahdaa markaa Khaalid bin Salmaan. Waxaa dhalay boqorkaa dhalay Bin Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaanka dhaxal suxugaa walaalkiis waaye. Isaguna waa wasiirka gaashaandhigga, laakiin waa wiil yar. Marka ninkaa laakiin abaanduulaha ciidanka ah waa nin odaya oo khabiir ah oo dhowaan maaragtay uu magacaabay ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Khumeyni uu magacaabay waaye. Qodobkaa marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiise lahaa jirta marka oo barnaamijka aynu rabno inaynu kusoo qaadano. Warbaahintii Israa'iil ayaa aada uga hadlaysa. Way ku maadsanayaanba dadkan Yuhuudda ay ku maadsanayaan. Yuhuudda marka waa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa calmaaniyiin Yuhuuda, macnaha diintan iyo koofiyadan iyo jaakadahan waxaan la qaadanaya iyo waxa shaqo kuma laha. Waa Yahuud iska socoto oo diin iyo waxaa shaqo kulahayn, waxay yidhahdaan calmaaniyiinay dhahan. Kuwana wadaada diimeedyo waayo, macnaha koofiyadii ay qaadanayaan, timihii dhaadheeraha ay dhinacyada ka daysanayaan. Annagu waxay leeyihiin kitaabkii Towreedka ahaa ayaynu wadanaa, saasaa nahay. Nimankaa saasay yidhi. Labadaas nooc baa marka Yuhuudda. Marka qolada marka hadda dowladda haysata waa qolo diimeedkaasaa lagu u badan, sababtoo ah Smotrich iyo ninkan la leeyahay maaragtay Ben Gvir iyo Netanyahu laftirkiisa iyo qolada dhanka diinta u janjeerta waay. Way marka way mayal adeegiin. Qolooyinkii kale marka calmaaniyiinta iyagu dowladda mahaystaan, warbaahinta, garsoorka iyo waxa dhanna nimanka calmaaniyiinta haysta. Nimankii marka warbaahinta waxay leeyihiin, horta waxay yidhaahdeen sida ay dowladdu wax u sheegtay wax uma jiraan. Macnaha dowladdu khasaaro yaray sheegtay, wax ka jira malay leeyihin. Hadda waxaa khasaaro gaaray Israa'iil oo Iiraan garaacideeda guryihii burburay, dhulkii oo dhana hadda tartiib tartiib loo tegayaa, moogtahay. Markaasaa waxaa la arkay khasaarihii. Marka wariyaashii intay ku guda jireen khasaarihii iyo baaritaankii iyo waxay arkeen qolo Yuhuuda oo yuhuud diimeedka ah oo markaa guryahoodii oo gantaalo ku dhaceen burburay subax walba ag imaanay, way ag taagan yihiin. Markaas waxay leeyihiin kuraa Ilaahay annaga wuuna naceede, Ilaahay waana nacay, guryaheenniba saan hadduu yeelay ay leeyihiin nimankaasu. Marka niman caadiya ba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay warbaahinta Cibrigu waxay ka hadlayaan markii ugu horreysay khasaaraha gaaray Israa'iil sawaariikhdii Iiraan ay ku soo garaacday, dhaawacyada, khasaaraha guryaha dumay inay maaragtay qaadanayaan dhismahooda sanawaad, macnaha sanooyin inay qaadanayaan meelihii burburayalle. Haddaba jornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Cibriyiintu ay leeyihiin ama Yuhuudda ay leeyihiin ayaa wuxuu ka sheekeeyey xajmiga burburka guryaha ay salfadeen sawaariikhdii Iiraan, waxaana uu sheegay in ay ka badan tahay waxaa ku dhacay Israa'iil intii dagaal ay soo martay oo ay gashay muddadii ay jirtay, waxa ku dhacay wax ka badan inay ku dhaceen. Ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay joornaaladu waxay ka hadlayaan, warbixintu waa dheer tahay, arrinkaasi aada uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waxa ku dhacay Israa'iil wax la sheegaa wax ka jira male. Intii dagaal ay soo gashay sanawaad, macnaha sanooyin soo socda ma dhismayso xataa. Marka khasaaraha 12-ka maalmood ay Iiraan u geysatay. Marka waxyaabaha ay isweydiinayaan Yuhuudda waxaa ka mid ah, haddii dagaalkan 2 bil socon lahaa ka hor, sanad xataa hadduu socon lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxyaabo la yaab lahaa dhici lahaa. Waxyaabaha soo dedejiya dagaalka markiiba in la joojiyo waxaa ka mid ahayd in laga baqay lugiye Israa'iil waa la kululeeyey inay nuclear iska rido oo gobolka dhan uu nuclear noqdo. Trump marka waxyaabaha uu dagaalka markiiba u joojiyey ayay ka mid ahayd. Nimankan Yahuudda ah iyagoo Gaza la dagaalamaa nucleara isticmaalaynaa dhihay markii laba askari laga dilaba. Haddii marka Netanyahu laga dilo ama qolo kale la laayo ama dhulka lala simo, Nuclearka maxay sameynaya? Waa tuurayaan. Iiraan nuclear ku dhufa lahayd. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagala taliyey ninka la yidhaha Donald Trump in dagaalkan uusan sii fogaan uu meesha ku joojiyo ayay ka mid taha la leeyahay sheekadaas. Marka xaalkaasuu isaguna halkaasuu marayaa oo wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinka ku saabsan.